Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan kooban oo idinkula wadaagi doona mowduuc markaa muhiim ah, in badanna ardayda iga soo codsadeen inaan markaasi cashar gooni aan ka sameeyo. Mowduuc markaa wuxuu yahay runtii xisaabaadka shirkadda markii la xiro, lacagta faa'iidada ee soo baxda sidee baa loo qaybsanayaa, sidee faa'iidadaasi loogu qaybinayaa dadkii shareholderska ahay ama shirkadda maal gashtay ee lacagaha isku darsaday. Su-aashaas ayaan ka jawaabi doonaa haddii la yiraahdo inta casharkan lagu guda jiro. Halkan waxaa noogu diyaarsan shareholders ama dadkii shirkadda maal gashtay oo markaa kala Axmed Maxamuud, Faadumo Warsame, Cabdiraxmaan Cali iyo Safa Cabdulqaadir. Marka halkan waxaa ku qoran lacagta ay maal gashteen. Axmed wuxuu maal gashtay $3,000, halka markaa Faadumo ay maal gashatay $12,000. Cabdiraxmaan Cali wuxuu shirkadda ku maal gashtay $7,800, halka Safa Cabdulqaadir marka ay maal gashatay ama shirkadda ku darsatay lacag markaa 8,000 ah. Marka totalkooda runtii intaa ay maal gashteen. Waxaa marka soo baxay company profit. Marka xisaabta la xiray waxaa la faa'iiday lacag $12,000 ah. Taariikhda la faa'iiday ba halkan lagu qoray, taa hadda muhiim nooma ahan. Marka $12,000 faa'iidada ah sidee loogu qaybinayaa afartan qofood ee lacagaha kala duwan shirkadda ku maalgashtay? Marka markii laga soo tago lacagtay maalgashteen, waa inaan marka hore ogaanaa shirkadda qof kasta percentage ama boqolkiiba intee ayuu shirkadda leeyahay. Kadib baan markaa si fudud u xisaabi karnaa inta faa'iidada kusoo aadaysa. Marka saan boqolleyda u xisaabino, horta highlight baan saarnaa halkan. Kadib waxaan tegayaa qaybta homeka. Halkan waxaan format ku sameynayaa marka ama format ka dhigayaa percentage marka ama boqolley. Marka halkaa baan tegayaa, waxaan leeyahay equal, waxaan dooranayaa 3,000, waxaan u qaybinayaa loo qaybshan baan leeyahay ama slashka. Waxaan isticmaalayaa qaacidadii sum. Double click baan ku siinayaa. Guud ahaan oo waa dooranaya marka xisaabaadkii ama lacagtii guud ee shirkadda isku darsatay ee dadka kala duwan maal gashteen. Waan xirayaa qaacidada, laakiin intaana xirin, maadaama aan hoos u copy garaynayo, waa inaan markaa qaybta dambe aan isku darka ah fix gareeyo ama markaasi F4 markaan taabto keyboardkeyga. Marka kadib waxaan leeyahay enter. Marka waxaa ii soo baxay automatically in 3,000 Axmed Maxamuud oo maal gashtay shirkadda uu leeyahay marka 100%. Double click baan ku siinayaa san qaacidada hoos ugu diro. Automatically waxaa ii soo baxaya in Faadumo Warsan shirkadda ay leedahay 39%, Cabdiraxmaan Cali uu leeyahay 25, Safa Cabdiqaadirna marka ay leedahay 26. Hadda marka waxaa ii fudud automatically inaan markaa faa'iidada u qaybiyo. Waxaa ii fududaanaya inaan faa'iidada u qaybiyo maadaama aan hadda hayo ama maalgashado kasta markaa inta uu leeyahay shirkadda. Marka halkaa baan tegayaa earningska oo loogu talagalay qof walba intuu faa'iiday meesha lagu diiwaangelinayay. Equal ayaan leeyahay marka saan faa'iida u xisaabiyo. Kadib waxaan dooranayaa 12,000 oo la faa'iiday oo marka $12,000 ah. Waa inaan meesha marka fix gareeyo. Waxaan leeyahay F4. Kadib waxaan leeyahay marka lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa marka 100% oo 10% ah si aan u ogaado 12,000-kaas 100% imisay noqonaysaa. Maadaama faa'iidada Axmed Maxamuud oo 100% leeyahay, waa inaan marka ku dhufta 100%-ka $12,000 si aan u ogaado inta ay noqonayso. Waxaa ii soo baxay marka Axmed Maxamuud oo 3,000 shirkadda ku maalgashtay 100% lahaay, haddii 12,000 la faa'iiday, intaa buu faa'iida helayaa marka 1,168.83. Marka qaybta marka waxaan ku dhufanayaa geeska, double click baan ku siinayaa si aan u ogaado tiimka kale intay faa'iido heleen. Waxaa ii soo baxay automatically saddexda maalgashade ee kale lacagta heleen. Faadumo Warsame oo 39% shirkadda lahayd 4,675.32 ay heshay automatically. Cabdiraxmaan Cali oo 7,800 shirkadda ku maalgashtay, 25% lahayn, wuxuu helay markaasi $3,038.96. Marka halka Safa Cabdulqaadir oo shirkadda ku maalgashtay $8,000, 26% lahayd, waxa ay heshay markaa $3,116.88. Haddii aan highlight saaro, automatically totalkooduna waa $12,000. Marka qaabkaas ayaa runtii ugu qaybin kartaa dadka kala duwan ee shirkadda maalgashtay inta faa'iido ah ee marka xisaabta la xir la faa'iido. Qaabkan fudud runtii aad ugu qaybin kartaa insha Allah hadii la yiraahdo. Tani casharka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.